La weeraray oo iyagoo gurigooda iska fadhiya la weeraray, dabadeedna la jejebiyey gurigii, gabdhihii la dhaawacay, gabadh indhala oo tii noogu yarayda gurigii lagaga tegay keligeed, intii kaloo dhanna la wada duubay oo la geeyey xabsiga loo taxaabay. Xilligaas oo aabbahay guriga halkaa lagu dilay Ugaas Roobleh, waxaana lala dilay ayaday walaashay Maynuunoo 13 jira. Waxaa kaloo lala dilay lix dumar oo kusoo boqday guriga. Meesha waa meel qasantay, anugu kama warqabo dee waxa la helayaa, telefoonaduna lama helayo, iyaguna inay og yihiin dee kolley way arkayaan waxa dhulka ka dhacaya, dulmiga dhacaya way arkayaan, cadaalad darrada socota way arkayaan. Madaxweynaha waan u geeyey warqadaha, Xuseen Qaasim waan u geeyey. Waxay yidhaahdeen waxbaan ka bedelaynaa maamulka shanta nin ee dhaanyaha meesha oo lacag un qaata. Ninka xabashigu markaa intaasoo dhan buu kabadhe uu liiska hayay deegaanka, ninka yarhaylka ka shaqaynayo ahaa, liiska hayay guryaha. Guriga waxa degan Ugaas Rooble, gurigan Odawaabaa degan, gurigan Garaad baa degan, gurigan Waas baa degan lahaa, oo dadkii 80-ka lagu laayay Xaadow ninka waa ururinayay, askarta hor socday buu ahaa ninkani. Bes wax dambe inoo hadhay ma jiro, cadaaladnina ma jirto Jigjiga, wax qabanayana ma jiraan. Dee ummadda Soomaaliyeed ha aragto dhibaatadan lagu hayo. Kolkaan soo noqday baan arkay meeshii oo la isku haysto, dhagaxaygii iyo niiskii baan geeyey oo seeskii aan ku riday. Markaan arkay 13 xujadood oo la isla haysto ayaa la iskugu yimiday, markaasaan idhi balaayaha la tegaana waan uga tegey.
Daawadayaal, waxa ay ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalidu saaka weerar ku qaadeen guriga uu degan yahay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ee magaalada Jigjiga. Ugaaska oo khadka telefoonka ugu warramay Kaaraamardha TV ayaa sheegay in habla ay walaala yihiin jirdil loo geystay, kadibna xabsiga loo taxaabay. Haddaba waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Ugaas Cabdirashiid. Ugaas, kusoo dhowow Kaaraamardha TV. Ugaas, wararka naga soo gaadhaya Jigjiga waxa ay sheegayaan in saaka la weeraray guriga aad ka degan tahay magaalada Jigjiga, dhibaatooyinna la gaadhsiiyey xubno ka tirsan qoyskaaga. Ugaas, bal noo waran, sidee ayay wax u dhaceen saaka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Karamar TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal. Saaka waxay u dhaceen, anugu Addis Ababaan joogaa. Markaa saaka warku wuxuu igu soo gaadhayaa in gabdhahyagii la weeraray oo iyagoo gurigooda iska fadhiya la weeraray, dabadeedna la jejebiyey gurigii, gabdhihii la dhaawacay, dabadeedna la wada kaxeeyey, gabadh indhala oo tii noogu yarayda gurigii lagaga tegay keligeed, intii kaloo dhanna la wada duubay oo la geeyey xabsiga loo taxaabay. Saasay saaka wax u dhacay.
Halkay ku xidhan yihiin hadda hablaha guriga joogay?
Havana ayaa lagu xidhaa laygu yidhi.
Waa maxay sababta loo xidhay? Ilaa hadda ma ogaateen?
Sababta loo xidhay dee waa dacwad gurigood, dacwad baa noo socotay. Ninka Kabadha laydhaa oo xabashiga ah oo ah ninkii ayarhaylka haystay Jigjiga. Dabadeeto ninkani waa nin taariikhdiisu ay dee muddo badan ba aan lasoo maxkamad iyo dacwad aan naga dhexaysay 45 sannadood. Xilligaas oo aabbahay guriga halkaa lagu dilay Ugaas Roobleh, waxaana lala dilay ayaday walaashay Maynuunoo 13 jira. Waxaa kaloo lala dilay lix dumar oo kusoo boqday guriga xilligii dagaalku socday, oo ma arkaysaa halkaas kusoo booqday oo halkaas nabadgelyo ku helisin lahaabaa lixdaa dumar lagu dilay.
Dagaalku waa 1977-kii.
Walaalkay Samatar oo lugtaysna ay xabadi kaga dhacday.
Walaashay mayno Nimco oo tii ugu yarayd iminka guriga joogta oo madaafiicdii ku indhabeeshay. Ninka xabashigu markaa intaasoo dhan buu Kabadhe uu liiska hayay deegaanka. Ninka guri ayarhaylka ka shaqaynayo ahaa, liiska hayay guryaha. Guriga waxa degan Ugaas Rooble, gurigan Odawaabaa degan, gurigan Garaad baa degan, gurigan Waas baa degan lahaa, oo dadkii 80-ka lagu laayay Xaadow ninka waa ururinayay, askarta hor socday buu ahaa ninkani. Marka dabadeeto ninkan dacwadaasaa guriga xoog uu ku haystay ilaa xilligaa, ilaa intaan ku dhashay. Gurigaas waa gurigaan ku dhashay, ilaa intaasna uu naga haystay. Mushkiladaasaa wax noo qabto oo cadaaladda nalagtii kolba dowladda cusub ee timaada madaxweynahaasaa wax ka qaban baan odhan jirnay. Bal cadaalad baa iman, waa la waayey. Cadaalad ma jirto Jigjiga, waxaba yaraatay cadaaladoo ka socotaa ma jirto. Federal baanu abeed niri oo halkan baa nimid, sidaasaana loogu xukumo oo la yidhi war ha la eego oo hala hoosta loo eego dadkan warqadii Xaylasilaase haystaan. Gurigana waa guri ilaa Xaylasilaase Ugaas Rooble lahaa uu iibsaday, dee ha loo eego, ha loo tixgeliyo ayaa la yidhi. Sidiiba aanan ilaa maanta wax looga qabanin, haba yaraatay wax cadaalad aan u weynay. Madaxweynaha waan u geeyey warqadaha, Xuseen Qaasim waan u geeyey. Waxay yidhaahdeen waxbaan ka bedelaynaa maamulka shanta nin ee dhaanyaha meesha oo lacag un qaata oo haba yaraatee aanan dhegaysan. Goobjoog baan u ahaa Isniintii dhoweyd, Isniintii kasii horreysay way xukumayeen, xabashigii bayna u xukumeen. Annagoo xabashigii sidaa iskula dalaadhacayna oo isku haysana buu nin Soomaaliyeed oo Jamaal laydhaa oo Bare degan uu isaguna soo galay arrintuu, yidhi waan iibsaday. Lafa maroodiyada laysku jabiyaa buu yidhi, oo xabashigii kan buu ku wareejiyey Jamaal laydhaa. Iyadoo dacwadda uu ogyahay socoto ayuu markaa Jamaal lacag adeegsaday, uu meel walba lacag uu bixiyaa. Taasina xaq maaha, cadaaladna maaha. Waxay gaadhay markaa in dhallinyaradii iyo dadkii wax dadaalayay aan anaguna fasaxoon idhaa bes, wax dambe inoo hadhay ma jiro, cadaaladnina ma jirto Jigjiga, wax wax qabanayana ma jiraan. Dee ummadda Soomaaliyeed ha aragto dhibaatadan lagu hayo. Dabeed saasaa Addisaba u nimid.
Addis Ababa dacwad baad u joogtaan hadda inaad ka furtaan, maxaa aad u tagteen?
Waxaan u tagnay maxkamaddii inaan dacwad ka furno oon halkaa maaragtay dee wax meesha kaloon dee cadaalad ka helayna amaba jirtay. Addis Ababa dacwadi cadaalad ku dhowdahay baan isiri. Marka iyagu maadaama markii horeba ay dee noo xukumeen oo yidhaahdeen Jiji ay arrintaa, marka waxaan doonaynaa inay federal police un ay noo amraano gurigeega si aan looga saaro nimanka daladarada ku haysta.
Ugaas, waxaad sheegtay in guriga uu lahaa aabbaha Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo gurigan adiguba aad ku dhalatay. Guriga ilaa wakhtigaa aad lahaydeen, mulkiyaddiisa aad haysateen, sidoo kalena aabbaha iyo dadkii ehelka ahaa sida aad sheegtay lagu dilay 1977-kii. Maxaa keenay hadda in loo xukumo nin Axmaar ah?
Waxa weeye dee horta waad arkaysaa cadaalad darrada meesha Jigjiga inayna cadaaladima jirin, waad arkaysaa. Wax cadaalad la yidhaa iyo wax maamul la yidhaa midna ma jirto. Anigaygan baa xilligii Cabdi Maxamuud Cumar jagaan lahaa baa jirta, oo Cabdi Maxamuud xilliga odayada 10 odayna la siiyey baa jirtay. Dabadeeto jagadaydiibaa waxa dhacday inay 11 xujadood loo soo sameeyey. 11-kii xujadood markaan waan ka maqnaa oo Kanadan tegey. Kolkaan soo noqday baan arkay meeshii oo la isku haysto. Dhagaxaygii iyo niiskii baan geeyey oo seeskii aan ku riday ayaa xilligaa jirtay. Markaan arkay 13 xujadood oo la haysto ayaa laiskugu yimiday. Markaasaan idhi balaayaha la tegaana, waan uga tegey.
Waa goormo?
Uma noqon, iyagoo sidii isku haysta ayaan kaga dhaqaaqay.
Waa goormo? Waa goormo xilliga jagadan lagugu qabsaday ee xujadaha loo sameeyey?
Tan imika dee ilaa 17 tani mudday soo soco, 45 sano tan aabbahay, tan kalana 3 sano ka hor bay ahayd, meelaha 4 sano iyay ahayd. Xilligaana jagadaasi anu farahaban ka qaaday.
Walaa xujaan daba socdaa walaa wax. Markaan arkay 13 xujadood oo la wato iyaan idhi tan balaayaha kula taga. Halkii baan kaga hadhay. Odayadaa la siiyey deegaanka, 10 oday baan ahay ana la sugaayo siiya jagooyinkaas.
Saaka markii guriga la weeraray
Intiiba way farahay ka qaadeen 10kii odayba. Nin mid qaar waa loo bedelo, meel kaloo agtooda la siiyey. Intii kalena wuu farahay ka qaadeen markay arkeen inta xujadooda nin walba loo soo samaynayo, oo dowladda hoose xujaduunbay usoo samaysaa dadka. Kolkay mid u sameeyaa, mid kalea lagaa daba keenaya xujad kale.
Saaka markii Waan gartay, ugaas. Saaka markii guriga la weeraray, ma la xidhiidheen madaxdii deegaanka Soomaalida ee Madaxweyne Mustafa ugu horreeyo, maadaama ciddan weerarka samaynaysa ee guriga dadka ugu gelaysa ee wax xidhxidhaysa ay yihiin laamihii ammaanka ee ay iyagu madaxda ka ahaayeen?
Wallaahi dee iyagu wax hoostooda ka socda war uma hayaanba iyagu. Telefonkoodana ma helaysid. Meesha waa meel qasantay. Anugu kama warqabo dee waxa la helayaa, telefoonaduna lama helayo. Iyaguna inay og yihiin dee kolley way arkayaan waxa dhulka ka dhacaya, dulmiga dhacaya way arkayaan, cadaalad darrada socota way arkayaan, xaq darrada meesha ka jirtana waa taa kuu muuqata. Inaan waxa weeye ummadda Ilaahay Soomaaliya oo dhanba inay aragto ayaan anugu leeyahay. Waa dulmiga meesha ka jira inuu aad u adag yahay oo in wax laga qabto, dowladda federaalka wax ka qabata waan doonaya.
Ugaas, hadda hablihii waa xidhan yihiin, waxaanaad sheegtay in qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Adigiina Addis Ababa ayaad joogtaa. Maxaa idiin qorshaa ama maxaa tallaabo ah ee aad qaadaysaan hadda?
Waxaan qaadaynaa imika inaan maxkamadan uun halkan aan ka dacwoono oo sharciga dee federaalka inaanu hoos joogno, aan abeed leenahay. Cadaalad ma jirto Jigjiga, lacag unbaa socotaa, wax xuquuq bini'aadminimo oo wax meesha ka socdaa Jigjiga ma jiraan. Taas baan anagu leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay, ugaas. Yaa kula jooga hadda?
Waxa ila jooga Cabdi Maxamuud, oday Cabdi Tukada ila jooga.
Igu dhiib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Cabdi, soo dhowow. Bal nooga waran xaaladda ka dhacday ee Jigjiga saaka iyo guriga ugaaska ee muddada dheer ay lahaayeen ee hadda lagu haysto.
Kolley waan ku salaamayaa adinka iyo idaacadda kaleba waan salaamayaa, dadka Soomaaliyeed ee dhan ee waddanka joogana waan salaamayaa. Waxaa jirta marka cadaalad xumada waddanka ka jirtana waa la wada ogyahay. Xaqiiqo marka la sheegana, guriga ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, runta marka la eego dad badan baa lagu laayay. Waa sidii ugaaska u sheegay, hooyadii iyo walaalihii iyo kuwa indhala baa jooga oo maalintaa ku indhabeelay ee dagaalkii, kuwa lixaadla oo lugaha jiifjiifaa jiro oonan meel la gaarayn oo guriga dhex jiifa. Xaqiiqo markaan idiin sheegno, waxa weeye gurigaasi muddo badan buu Kabadha ninka la yidhaahdo laysku hayey oo laysku hayey. Waxa markaa jirta imikana wuxuu ku wareejiyey nin kale oo Hawiye ah oo la yidhaahdo Kabare, in la yidhaahdo Jamaal ayuu ku wareejiyey. Xaqiiqo marka la sheego, ilaa iyo 40, dhowr iyo 40 sano ayay dacwadda ay socotaa. Xaqdaraan u aragnaa. Dowlad kastana waan ku dacwoonay, dowlad kastoo dhalata waan ku dacwoonayni. Kolla iyagaa loo xukumayey, kolla annagaana loo xukumayey. Anigoo ah Cabdi Tukade, waxaan markaa leeyahay maanta haddii cadaaladi jirto, kilalka waxaan ka soo gallay maaragtay federaalka. Runta marka la eego, dee inay dagaal meeshii ka dhaco markaan ka dareennay, waan soo dacwo tagnay, adeer.
Sababtaad imika u tagteen Addis Ababa ma waxa weeyaan inaad cadaalad ka weydeen deegaankii Soomaalida?
Haa, cadaalad baan ka weynay. Nin kasta waanu tagnay, madaxweynaha dhowr jeer baanu tagnay, maxkamad kasta waan soo maray, nabadgelyada waan soo maray. Nin kasta wuu og yahay, nin kasta wuu og yahay.
Cabdi Tukadow, waxay dadku isweydiin karaan marka ugaaskii guud ee beelaha Samaroon gurigiisii la weerarayo, dhulkii ama gurigii uu deganaana uu tirsanayo in si cadaalad darraa loogaga xukumayo oo weliba nin Amxaar ah lagu wareejinayo, dadkii kale maxaa u dambaynaya ee aan lahayn cid u hadasha, iyaguna aan hadli karayn?
Weriye, waa fiican tahay.
Wax allo wax Jigjiga cadaalad taalla ma arkayno, dadku way dhiban yihiin. Annagii ugaaska ahaa ee ugaaskii 5 iyo 19aad uu yahay, marka cadaalad darra maanta sidaa looga xukumayo dadka shacbiga waxba uma yaalaan, waxba uma yaalaan.
Hadda maxaad u soo jeedinaysaan maamulkii deegaanka Soomaalida? Laga yaabo bal inaanay xukunkan shalay soo baxay aanay la socon. Maxaad u soo jeedinaysaan? Dadka xidhanse maxaa laga yeelayaa?
Taana waxaan soo jeedinayaa anigoo Cabdi Tukada ah, waxaan soo jeedinayaa adeer, hadday cadaaladi jirto horta dadka in lanoo soo daayo waa kow. Hadday cadaaladi jirto in dadka hoos loo eego waa laba. Hadday cadaaladi jirto in xukunka sideeda loo qaado waa saddex. Saddexdaa qodob dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa nin waliba ha hadlo oo dhibanihii ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.